Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa idin helana. Waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka oo dib ugu soo laabtay Muqdisho iyo kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan ay ka bilaabi doonaan Muqdisho. Ciidamada Jubbaland oo howlgal culus lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey deegaana hoostaga degmada Jilib. Puntland oo sheegtay inay iska difaaci doonto weerar ka yimaada dowladda federaalka. Xoole ay dhaceen maleeshiyada Daacish oo dib ay u soo celiyeen ciidanka Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay in ay tillaabo adag ay ka qaadi doonaan Iran. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay qaarkood maantay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ka mid ah xubnaha soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinacyadan ayaa dhowaan waxay bilaabi doonaan kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama muddaxileedkiisa wax yar ay ka harsan tahay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena muddaxileedka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku eg maalinta beri ah oo ah 14-ka Abriil. Waxaana la filayaa in kulamo siyaasadeed oo aan loo kala kicin maalmaha soo aadan mucaaradka ay ku yeeshaan, iyadoona shirar gooni gooni ah ay ku qaban doonaan magaalada. Waxaa sidoo kale la filayaa in shir weyne ka dhan ah dowladda federaalka ay qabtaan xubnaha siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaanaha hoostaga degmada Jilib, iyadoona halkaas lagu dilay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen hub fara badan oo ay wateen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanada kale ah Xagar ilaa iyo Afmadow, iyadoo howlgalkan ujeedkiisu uu yahay in maleeshiyada laga sifeeyo agagaarka degmada Jilib. Howlgalkan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus halkaas ay ka soconayeen. Saraakiisha Jubbaland waxay sheegeen in howlgalku ahaa mid qorsheysan lana bartilmaameysaday maleeshiyada kooxda. Degmada Jilib iyo deegaanada ka agdhow muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya duqeymo iyo howlgal culus oo ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland halkaas ay ka fulinayeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Qarjaba ayaa waxa uu si adag u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey in xilligan ay burburinayaan nidaamka federaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh.
Innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya meelaha ay marayso, meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso. Awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeena innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena, innagoo aan wax la wadaagno wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka, inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo beri aan ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddeer weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysid oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka, ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaan. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xaq dhaqaale wax kaa tarayn oo xaq amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan.
Annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aynu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesan. Dadka reer Puntland oo idinku aa ugu horeysaan aan maanta u nimi, midnibaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo. Dadaan talo lahayn tabar ma leh. Haddaynu talo leenahay oo isku duubannahay oo aynu kan xilka inoo haya iyo kan nabadoonka iyo kan isimka iyo kan ganacsadaha aynu isku duubannahay, cid wax inaga qaadaysa ma jiro. Oo aynu maslaxaddeenna iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeedba aynu isugu duubannahay, cidna wax inaga qaadi mayso. Aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynayaa. Buurtile dad aad u wanaagsan baa tihiin, anugu xoogagaal baan idiin ahay. Meeshii aad ka hayseen ka sii wada degmooyinka reer Puntland.
Dhinaca kalena, ciidanka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen xoolaha ay dhowaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaano ka tirsan burleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Waxaana sidoo kale howlgalka ay sheegeen inuu saacado badan u qaatay, iyadoo xoolo dhaqatada halkaasi dhibaatooyin badan ay u geystaan maleeshiyada kooxda. Laakiin waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo lagu hortegayo maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay qaadayaan tillaabooyin ka dhan ah Iiraan haddii Iiraan ay ku soo dhowaadaan maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyagoo ku sugan marinbiyoodka Hormus, halkaas oo ay sheegeen in ay saareen cunaqabateyn culus. Sidoo kale Trump waxa uu qaaday tallaabadii uu ku hanjabay oo ahayd inuu xayirayo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dekedaha Iiraan iyo sidoo kale agaarka marinka Hormus. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in dhowaan haddii Iiraan ay isku daydo inay qaado tillaabo military ay la geli doonaan dagaal culus. Bariga Dhexe waxaa laga cabsi qabaa mar kale inuu dagaal culus u dhex maro Mareykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Warkii habeen waa naga intaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.